Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub iyo sidoo kalena barnaamijkeena Diiradda oo alaaba aan ku saarno 24-kii saac ama xitaa 12-ka saacadoodii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, wararkii ugu kulula iyo hadba aqarkiina qodobka ugu waaweyn ee Club World Cupki ayaan soo qaadan doonaa. Afar dhamaadkii waa tilimido, afar kooxood oo waaweyn oo saddex Yurub iyo hal Latin Americana ee afar dhamaadka ay tageen waa tataaban doonaa, iyagana kama tegi karno. Iyo sidoo kalena hadba isboortiga qodobka ugu weyn, laakiin suuqa ayaa u badnaan doona barnaamijkeenan ilaa iyo hadduu ebeidmo September laga gaarayo afarteeda oo suuqa furnaan doona. Maanta kule qodobada ugu waaweyn ayaan fiirin doonaa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ciyaartooda kala qaatay. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed aa ila joogo, alaaba aan ku wada falanqeyno, bal aan ka wada sheekeysano suuqa maanta iyo waxyaabihii ugu waaweynaa. Ustaad, maanta marka yaa ugu waaweyn maanta?
Maanta
Kule qodobka ugu horeeya maanta laptopka hadaa kaysata baasha way kulushahay.
Maanta laptop waan wataa, iPad, telephone, waxna Arsenal soo qaatay marka.
Maanta mashar yara baasha.
Horta asxaabta aan salaano. Adigana waa mahadsan tahay. Noni Madueke heshiiskiisa gabagabo waaye.
Waa
Arsenal horta aniga waxaan ku dhahay ciyaaryahan kasta kooxda u dheelantay.
Ilaa Isniina horta qabsata waa ogaa. Marka Isniin qabsanaysa waxaa tiri ilaa Isniin isii weeryahan waa keena ama ciyaartoy weynaan keena.
Aad iyo Madueke Arsenal wuxuu dhahay diyaaran ahay, 5 sano contract uu qaadanaa.
Marka ciyaartoy weyn wuxuu noqday Madueke.
Hadda Arsenal Chelsea wada xaajada u bilaabana, 50-kan ugu badan 50-ka milyan ee pound waa inay wax dhimaan. Marka Arsenal ciyaaryahan talent fiican helay, sax waa Madueke xoogaa gagab lagu yahay, laakiin nin dadaal badan oo juhdi badan oo mustaqbal waa da'da dhankiisa soo xigto. Ani waxaan wabaa Arsenal hadday Madueke helaan waxaa wax ka soo saar nin banaankiisa.
Laakiin waa line up ma heli karo.
Ma laakiin ciyaaryahan weynaa Chelsea laga soo qaado, big signing waaye oo Premier League kooxa xifaaltantay in ciyaaryahan da'da 23 jir ka soo qaadatid 10 sano kuu shaqayn karo, waxaa waye heshiiska Arsenal waa ku helaan.
Marka maanta laptopgaaga, iPadkaaga iyo telefonka Madueke ma noqday?
Madueke.
Waa tahay. Laakiin qodob kalaa jiro. Taageerayaasha Arsenal saaki waxaan daawanayay barnaamij oo Sky Sport aan daawanayay. Waxay leeyihiin biggest robbery aan lagu sameyn rabaa, dhacii ugu weynaa ay nagu sameyn rabaan Chelsea. Ethan Nwaneri dhanka Arsenal Chelsea aad wey. Iyadana wax naga dheh.
Wiilkaas horta qandaraaska inuu diidan yahay. Ninkii la mid ah Skelly waa ognahay garabka bidix ka ciyaara, contract 5 sano saxiix ka badan. Asiga waxaa lagu ballamay intaan la gaarin pre-seasonka inuu saxiixo qandaraas cusub. Haddana waxaan ka warqabnaa maalinta Isniinta wixii ka dambeeya ciyaartoydu way soo laabanayaan si ay tijaabo caafimaad u maraan, xilli ciyaareedka la isku diyaariyo. Ilaa hadda contract kordhin lagama hayo. Meers waxaa laga fahmi karaa marka timir balafa ku jirtee asoo awalba Bukayo Saka la dhibanaa, haddii la keenayo Madueke, la keenayo Victor Gyökeres lasoo wado, inuu daneysto dan uu leeyahay. Marka Chelsea hadday hesho waxaan isleeyahay ayagana faa'iiday qabaan, laakiin Chelsea nin haddii ku diyaaris u baahan, laakiin Madueke waa diyaarsan yahay. Madueke waa aragsan labada, inkastoo Nwaneri khatar iyo faa'iido badan yahay.
Ha, si fiican. Madueke horta markaa laftigii comment aan ku darsado, ciyaartoy Premier League yaqaano waaye.
Sax, si fiican.
Waxaa jirta ciyaartoy markay koox kasoo tagaan oo ay ku dhiban yihiin oo inta badan ninkan miidiyaha iyo taageerayaasha Chelsea pressurekaasa ka batay, laakiin markii uu koox kala yimaado inuu ku fiicnaadaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Hadda Madueke inkastoo gagable uu yahay oo kubadaha badana uu khasaarinayo, isaga iyo shabaqa dhowr mar uu khasaariyey seasonkii lasoo dhaafay, Haddana Arteta iyo Chelsea, Arteta macalin khibrad la waaye, ciyaartooyda yaryar qaabka loo soo barbaarayna wuu yaqaanaa.
In badan.
Inuu ka faa'iideysto ninkan talentigiisana waa macquul, way noqon kartaa.
Badan.
Inuu ku fashilmo, waayo taageerayaasha Arsenal waxay dhahaan Chelsea waxayna soo siiyaan qashin qubayna soo siiyaan, anagana talentida naga qaataan.
Aad iyo
Markaan dib u fiirino ciyaartoydii Arsenal ee Chelsea ku biiray iyo kuwa Chelsea Arsenal kusoo biiray way kala duwan yihiin. Kasoo bilow Ashley Cole, Fabregas, Olivier Giroud, all waxay ahaayeen dad oo successful oo Chelsea koob aysan kula guuleysan ma laha.
In badan.
Kuwii Chelsea lasoo diray oo Arsenal imaadana all waxay noqdeen kuwo flop ah. David Luiz oo Willian o muxuu ahaa, Jorginho ugu faa'iido badnaado oo adiga khibrad ahaan. Haddana waa ogaan doonaa ninkan inuu Kai Havertz oo 65 milyan laga cunay.
Laakiin Havertz waa fiican yahay, ma xumo, inkastoo aan isla culeyska waxaa saaraa weeraryahan la keenin ma ahane, laakiin mas-uuliyadda Havertz loo idmado waa qabtay. Ka badan haddii laga rabo waa inay Arsenal striker keenaan.
Si fiican.
Sheekooyinka Arsenal aan ku soconaynaa. Ninkii Victor Gyökeres wuxuu diiday Al Nassr dalabkaga imaaday qaar ka mid ah kooxaha Sacuudi Pro League, oo kooxdiina loo ballan qaaday 80 milyan oo euro toos in loo siinayo.
Waa lacagtii rabeen waay.
Lacagtii rabeen iyo mushaar waali ah. Wuu diiday, wuxuu dhahay Arsenal ma cid kale ma rabi. Hadda shabakada Record ee gudaha Portugal kasoo baxda waxay daabacaysaa in Lisbon Arsenal la xaajoonayso. Arsenal saddex qayb ay lacag isku bixin doonaan micnaha.
Waa taasa ayuutada waay.
Ayuutadii lagu dhiibaya. Ciyaaryahankan Arsenal u doortay waa isku dhamaaday.
Ciyaaryahanka heshiiskan oo personal agreementiga dadka waxaan rabnaa inaan u sharaxdo. Ciyaaryahanka hadduu kooxda oo shakhsi ula heshiiyo, nin ani mishaarkaasa idinka qaadana, meeshaa seexana, cuntada soortaasaa cuna, saasaan yeelaa, Kooxda ma diidi karto?
In badan. Waa naadigu way diidi kartaa sababtoo haddii
Ilaa decision ugu dambeeya ayagaa leh.
Qandaraas maadaama ay kula jirto, laakiin marmarka qaar waxaa la fiirinayaa in ciyaaryahanka laba gooro wuu kaga tagi lahaa. Kooxda uu doorto day dalabka adi aad rabtay ay soo dhaweynayso inaad ka aqbasho. Hadda 80 nimanka ma rabino, 80-ka saddex qeybaa loo siinaa.
Arsenal waxay nidaamka financial fair play ka badbaadaan, Lisbon faa'iido u tahay in lacagta loo yeeray hal mar ay iska cun lahayn lacagta. Marka Waa u yareynayna.
Si fiican. Marka anaga u heynayna waay.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Sidoo kale dhankayga waxaa ujeedaa ninkii Victor Osimhen ahaa, markii koox walba lacagtiisa ay ka carareen, Alhilaal, Chelsea ay ka tashatay, Arsenal ay ka tashteen, Juve wariyaan kale ay soo qaateen oo dheheen free aan ku helnaba.
Aad iyo aad.
Nin 15 milyan nin 5 milyan qaadanaya imaadaba isku mid ma aha. Marka hadda waxaa leeyahay Galatasaray optionka ugu weyn u noqon doonta 12 milyan ogol yihiin.
In badan.
Marka kooxan Galatasaray ahayn ninkaas inay celi karto u malay maayo. Marka hadda ma laga yaaba in optionkiisa ugu dambeeya uu noqdo oo Yurub halkaas uu ka darto, iska sii joogo kooxdiisa?
Aad iyo aad. Maanta laba warbixina Talyaaniga hadalhaya. Mid waxay tahay ninkan waqti horta ku yarbo Isniintu soo laabanaya in uu Galatasaray uu ku biro. Juventusna waxay dhaheen Napoli noo kaadiyey, 100 milyan oo euro aan helnay dhaheen, oo Club World Cup lacagta kasoo heleen ciyaartooyga gadan. Wax markii isku daray 100-kaas milyan, waxay rabaan 75 ka mid ah inay kusoo qaataan Osimhen, 25-na Sancho ugu talagaleen. Marka Galatasaray hadeeba Juventus lacagtaas dhiibi karto, ayagana waxay dhaheen anagana maxaa noo diiday dhaheen, dhiirigelinay ka helaan macnaha. That's why u dhiibaan 75. Waxay ku xiran tahay marka ciyaaryahankii xulashadiisa. Marka waxaan isleeyahay haddii Juvena 75 keento, Galatasarayna 75 keento, Osimhen asaa yaqaan meesha uroon, walow ani aan Juventus u doori lahay.
Talyaaniga ahaan.
Mushaarkeena weli waaya, ciddi mushaar siin doonta lama og, sababtoo ninkan as wax ka gala male. Napoli ciddi leeshaas waxaa uga muhiimsan tiisa.
Shakhsiyadiisa.
12 milyan oo euro, 15 milyan euro ayuu rabaa. Lacagtaas Juventus oo kale way sii kartaa, sababto hadda Vlahovic la fadhiisteen, asiga wakiilkiis waxay dhaheen qamram iska baxay dhaheen, halkaaga sano 6 milyan ku sina, 6 milyan nooga tag, waa fasaxeen. Marka meeshaas waxaa kasoo baxay space ay At least oo sameyn ku diiwaan gelin karaa.
12 milyan saafi oo soo bixi doonta.
Marka Juventus waa ku aqaan qabaqabadaas. Waxaan ka cabsanaa ninkaas oo Yurub iyo Carabta qaadi waayeen inay qaataan macquul.
Waa aadna Premier League u yaqaanaa. Spurs waxaa leeyahay 50 milyan iyo Maxamed Kudus ay ku dalbadeen. De Atletico kale hadda warkaan aniga hayo waxaa leeyahay kooxdan, maadaama ninkan Kudus uu heshiis ilaa iyo 2028-ka uu kula jira, lacagta release clausekiisa 85 milyan waay.
Aad iyo aad.
Kooxdanna kooxda Sacuudi Carabiya 120 milyan usoo bandhigtay. Hadda Sacuudi Carabiyana inta ugu badan hadda waxaa bilaabatay koox la yidhahda Neom, koox cusub hadda la dhisoya.
Sacuudiya, Serbia kasoo baxeen.
Serbiya kasoo baxeen.
Sanadkan lacagta
hadda iyadaa la hubeynaya. Marka kooxdan hadda ninkan way dalbadeen, 24 jir waaye ninkan Gaaneska ah. Kooxdan waxay leedahay release clausekiisa kooxdii bixiso ayaan ka iibinaynaa. Chelsea mar ku jirta, Chelsea oo ka tashteen, waa tii Joao Pedro ay soo qaateen.
Aad iyo
Marka Spurs iyo Sacuudi Carabiya, Kudus halka ku dambeyn doona laftigiisa?
Anigu waxaan isleeyahay kulle un Spurs u fudud, laakiin lacagta la isku haystaa, sababta West Ham United hadda waxaa latest update waxaa arkaya Sky Sport in 50 milyan pound laga diiday. West Ham waxay taagan 80 ka yar ninkan kuma fasaxeen. Insha Allah 70 aan ka hadlin, hadda 80.
Mar waa sii kordhayaa beeca.
Qiimaha sii kordha, waxaana keenaya Carabta meesha soo galay. Hadduu banooni rabo Spurs uu ku biirayaa, laakiin hadduu lacag rabane
Boosna ugu banaaya, lambar 9 uu ka ciyaari karaa.
Weliba garabna uu dheli karaa, labada position uu ka ciyaari karaa. Laakiin bal West Ham lacagtooda sugan doonaa. Taageerayaasha Manchester United waa ila dagaashan yihiin. Victor Gyökeres waa heli waayeen, Osimhen waa heli waayeen.
Yaa u keeni rabtaa marka?
Dominic Calvert Lewin.
Laa ilaaha ila Allah.
Oo number 9 ah.
Lewin Lewin, kii Everton oo heshiiskiisa dhamaanaya.
Waa taqaan. Free player waa hadda, koox la'aan waayaba. Man United uu kusoo biiraa, barnaamijka wargeysada kusoo qaatay. Waa iga diideen. Hadda The Mirror waxay daawacaysaaba in Isniinta wadaxaajo toos uu bilaaban doono ciyaaryahankan wakiiladiisa iyo Manchester. Asaa wuxuu rabaa position in loo ballan qaado. Nin koox la'aana ka wara ku dhahay boos lii ballan qaado, number 9 ana ka ciyaaro.
Asagoo koox free ah oo waxba hayn oo kooxdiisa xataa heshiis sii weyso.
100,000 pound wuu rabaa.
Ha, caqli ma ah kulli. Hadda Manchester weeryahanada ay raadinayso, haddii ninkan Mbeumo oo kale ay keenaan, ninkan ay sii keenaan, ninkan backup iska noqon karaa mooye.
Si fiican.
Line up toosa kulli aan Manchester inuu ka heli karo u malay maayo. Manchester koox dhibaatoonaysa waaye. Nin world classic player waxay u baahan tahay garantiya noqon karo, 20 gool, 15 gool dhalin karo. Mbeumona wuu noqon karaa ciyaartoy dhalin kara. Marka kulli waa muhiim u noqon karaa.
Ninkaas ku leeyahay marka.
Calvert Lewin aniga Manchester option hadda ay ma noqon karo.
Ma horta uu iska anfaca hadday soo gataan oo backup uu Line up iyo waxaa isle horta weeraryahan weyn Manchester inay keenaan waa markaas waxaa laga yaabaa inuu bedel u noqdo tartamada kale.
Oo noqon, laakiin line up baan rabaa. Laakiin haddaba asoo banaan joog, hadduu banaan qorax joog hadduu kula xaajoonayo aniga boosaan rabaa, aqli ma noqonayso.
In badan. Waxaan kaloo qaadan karaa qodob kale. Hadda waxaan ujeeda The Mirror daabaceyso ninkii Gyökeres ahay kooxdiis waqtiga siiyeen. Awal waxay ahayd 1-da bisha July inuu imaado, Talaadadii ahaydbo. Ma imaan, wuu diiday.
Maanta Ma waa kala dhaafo.
Hadda waxaa la dhahay ilaa 11-ka lagu siiyey, Jimcada la dhahay mustaqbalkaaga xaliso.
Madaxweynaha hadduu taagan yahay, ani intaasa kugu rabaa.
Maya, Khamiista barnaamijka meeshaan Arsenal ninkan aada kala bixina.
Waa kala bixina soo maha? Waa arki doonaa.
Aad iyo
Waxaa ujeedaa ninkii Ronaldo ah xalay wuxuu la fadhiisay maamulka sare ee Alnasri. Intii xalay tacsida lagu mashquulsanaa, odagana tacsi kale u taalo. Alnasri oo rabaa inuu dhiso. Alnasri waa ogtihiin inta ugu badan suuqa kala iibsigan waa tii uu ka baxay Duran.
Badan. Aad iyo
Wuxuu yidhi Arsenal suuqan aan kula dagaalano, waa in lasoo qaadaa Rodrigo. Wakiilka Rodrigo xalay wuu hadlay, wuxuu yidhi ninkan option haddii uu baxayo lacala waxa uu aadi doonaa kooxda Arsenal.
In badan. Aad iyo
Arsenal waa la wada rabaahe. Sababta ay iyaga u diidan yihiin maxay tahay marka?
Ma hadda kooxdii miisaaniyaddeeda way xadidan tahay. Midda labaadna ciyaartoy walbana miska imaan karo, ninkii nin dhaafalay Arsenal imaanaya maahane.
Waan gartay.
Iskama imaan karo. Marka taasaa diideysa factorkaaseeto, laakiin Arsenal la wada jecel yahay, waa lasku lama diidanaba.
Maxaa loo jecel yahay marka?
Siis adiga xataa hadda kor Arsenal maraa kaa gadna ogtahay, balilo funaanadii aan ku siinay waa ku taallaa weli.
Markaas waa dhiila iga gale.
Haye. Hadda waxaa ujeeda ciyaaryahan kaloo free, Jamie Vardy.
Jamie Vardy.
Free player waa asigana.
Arsenal miyaa?
Qandaraaska uu ka dhacay. Arsenal ma, Arsenal ma. Ninkan waxaa leeyahay wuxuu sugaa bishan July inuu helo koox uu ku biiro, wuuna iska diiday inuu aado dhankaas iyo Mareykanka. Hadda waxaa leeyahay marka kooxda Genoa oo Patrick Vieira tababar u yahay ayaa soo dalbadan Serie A Talyaani inuu ka dhaco u badan tahay. Sida
Waa nooca ciyaartoy ku socon kara, waa inuu duqleeda Talyaaniga la keeno yaaba.
Aad iyo In badan.
Hal ciyaartoy la keenayo malaha. Football Italia hadda waxaan ujeedaa dhankeyga naadiga Barcelona waxaa leeyahay waxay dardar geliyeen inay bixiyaan lacagta lagu burburin karo Dumfries. Waa Dumfries kulli haddii Barcelona hadda 25 milyan waaye. 25-ka milyan hadda way haystaan.
Aad iyo aad.
Marka The Marco kale hadda waxay qoraysaa iyagoo soo xiganaya TV la yirahdo TMW in Barcelona ay ku farxsan tahay shaqada ciyaaryahankana garoonka uu ku qaban karo.
Aad iyo
Weliba ninkan uu iska hor yimaadeenoo labadii kulan Inter Milan afar gool miyaa contribution uu ku lahaa, caawin iyo dhalinba. Marka ma moodaa in Barcelona hadda qiimo ahaan uu u yaryahay, ciyaartoy talent ay heli karto?
Ninkaas banaan ku dhacnay Barcelona waxaa qabaa ninkaas inuusan ka fakanin oo ay gacanta ku dhigaan, sababto talent banaankiis ku dhaca waaye, nin athletic ah waaye, gool dhalinayo seasonkii 10 gool dhalinaa xilli ciyaareed marka u yaraato.
Physical leh. Asoo daafaca weliba.
Labada gool markii la isku daro caawin iyo gool, 20 gool ku lug yeelanaa. Ninkaas hadday Barcelona helaan iyo Lamine Yamal Zulsar maba la iska dhicin karo, laakiin lacagtaas 25-ka milyan iyo mushaarku asiga rabay iyo howlahaas inay xaliyaan waa technical. Waxaan isleeyahay marka waa xalin kalaan. Dhinaca waxaa ujeedaa Balilo wiilka Manchester United ay soo qaateen, Diego Leon. Shalay markaan barnaamij kala tagnay kadib Manchester waxay keeneen cunug yar ay keeneen oo Diego Leon la dhaho.
Cunug yariiska, Uruguay miyaa ma aqaan.
Garab bid wuxuu ka dhilaa Paraguay, laakiin nin xoog ahaan physical diyaarsan waaye. Wuxuu sheegay inuu weligiis taageeri jiray Marcelo. Manchester United hadda uu rabo inuu boos ka helo. Ma kula tahay garabkaas bidix Manchester United inuu ninkaas xoreysan karo?
Maya, garab bidix hadda kole Luke Shaw isbitaaleya iyo Dorgu bacterigan kulli lama arkin weli. Bacteriyu macalinka ciyaari doonaa.
Waana 18 jir waa.
18 jir waaye.
Badan.
Kulley wuxuu u baahan yahay experience badan Premier League. Horyaalka Uruguay aan ka ciyaara, toos Premier League u imaana waa suuragal ma noqon doonto.
Aad iyo
Kulley hadda Patrick Dorgu, ciyaaryahankan Danishka hadda badana ciyaaro, iyo Luke Shaw oo soo kacay. Hadduu macalinkan bacteria uu rasmi u dheeli doono kulley inuu, laakiin macalinka ilaa hadda waxaa moodaa in dhibaatooyinkii daafaca iyo golayaha Manchester aysan xalin oo dhankii weerarka ay ku mashquulsan yihiin, dhexdii baahiyaha ka jirto weli ma doonan. Marka kulley ma aqaano Manchester sida ay noqon doonto seasonka soo socda.
Aad iyo
Haddii ciyaartooyda joogto oldie u badan yihiin, Casemiro kale 33 34 oo sii socda, qandaraaskiisii weli wuu diidan yahay. Laakiin Patrick Dorgu oo kale haddii uu imaado, Leonkan inuu backup iska noqdo oo iska fiicnaado waa laga yaabaa.
Macquul leedahay, aad iyo aad. Sidoo kale wiilkan xitaa wuxuu u baahan warqadda ogolaanshaha UK oo kaga shaqeysana, work permit u baahan yahay, sababta Ingiriiska iska soo gal hore ka shaqeysan Haddana wadanku kasoo jeeda Paraguayna iyo UEFA, FIFA ranking awoodaha kuma xoogano.
Ma Yurub oo kale ma aha.
Qaran kulamo badan ma uusan ciyaar, Europe ma ka imaan, Latin America ka imaada. Waa sida hadda adoo Soomaaliya ka tagto Africa, Ingiriis markuu qof ka tago wuxuu u baahan warqadda shaqada inuu helo, waa kadib uu qof dhaqaaq sameyn karaa. Marka waana yaryahay, Warqadaas waa inuu helaa si uu dabcan kooxda Manchester United line up kaga helo.
Waanu yaryahay cunug weliba 18 hadda qaan gaartaan leeyahay. Sa fiican.
Markan waxaa ujeedaa shabakada Goal.com waxay daawaceysaa Liverpool ayaa ka xumaatay ninkii Luis Diaz ahaa inuusan imaanin tacsidii Diogo Jota.
Waan gartay.
Iyo waxaan ka warqabnaa shilkii ninku galay, waa laiskugu wada tagay Portugiiska, aasaa loo sameynaya meeshii uu Colombia xataa waa mashquulsanahay, family waa la gartaba. Tacsida iyadoo socoto wuxuu joogay qof influencer oo baraha bulshada caanka ee xaflada dhigatay iyo waa iska baashaalay odayga.
Baashaal iska jooga ninka ku jira. Ninkaan weliba xasuustaa Jota markii ninkaan aabihiis la afduubanayay, gool uu dhaliyay miya uu ka dhaliyay Wolverhampton, Chelsea uu ka dhaliyay, ma aqaano. Fernando Diaz aabihiis oo ku dibaaldegay oo macnaha u baro oo ugu dhibrinayay.
Aad iyo aad.
Qofkii ugu horreeyay wuxuu ahaa la damqaday aabaha Luis Diaz. Nin horta gaalada naxariis ma laha.
Waa gar.
Nimankan ma aha dad oo aqriba iyo ma aha, way iska tumanayaan, way iska macnaha nin Soomaali ah wuxuu yidhi nin dhinta kabtiisa karoon. Marka ninka hadda wuu fargaday, wuuna jiitay. Luis Diaz marka wuxuu taagan yahay waa iska raaxaysana. Teeka waxaa laga yaabaa laftigeena dhanka safarada oo kale inay dhibaato ay ka qabsatay.
Aad iyo aad. Laakiin Ha, in yaraa At least laakiin inuu baashaalo.
Liverpool oo dhanna ma wada joogin. In yaraa joogtay oo matalaysa Laakiin inuu joogay waxay xoogaa la damqado.
Ma hadduu joogin
Hadda Maxamed Salah oo kale ma joogin, Gakpo ma joogin, Mac Allister ma joogin, laakiin haddana media kama soo muuqan, way ka tacsiyeeyeen kaliya.
Waxaa ninkan lagu haystaa lama diidan qofka inuu maqnaan karo. Ronaldo waa imaan waaye, arrimo family haysteen, laakiin baashaalo isaga jira macnaha.
Waa soo dhigay weliba.
Ha, wuu soo dhigay, baraha bulshada lagu arkay asoo iska baashaalayo oo Colombia joogo. Taasaa marka aad iyo aad looga xumaaday. Halka Diazna markuu waxaa laga warqabay dabcan xaalad adag ku jiran Oo garab taagnaay.
Oo garab taagnaa.
Macquul ma tahay taas inay sababi karto in ciyaartoyda Liverpool ka xumaadaan ninkan la gada oo Barcelona rabtay?
Nin horta ninkaan nin jiita waaye. Ninkaan nin nool waaye. Markasta ninka noolaa kooxda u muhiimsan.
Si fiican.
Ninkan waxaa waaye Diaz hadda transferka ku babatay, waa baxa ama baxaayo Liverpool.
Nin hadduu ka fargada ninkan kale inuu ka tagana ma rabaan.
Waa adagtahay.
Jota ka jiitay, ninkan inuu sii joogay rabaan. Waa tii Bayern Munich si doosa rejected laga dhahay oo laga diiday dalabkii ay soo bandhigeen.
Aad iyo
Barcelona wuu rabaa, ayagana way ka labalabeenayaan, lacagiisa ma hayaan. 70-ka milyan iyo 80-ka milyan ay ku rabaan. Marka wax canaana Liverpool hadda ninka inay ku canaantaan maxaa u maaweysay tacsidan WhatsApp group lasaga sheegan annaga ma arkin. Marka kulley ilaa hadda horta waa marka laga fiiriyo nin saaxiibka ah, 4 sano, 3 sano aad isku weel aheedeen, aad garoon soo wada gasheen, soo wada ceeshteen, in maalintiisii laba maalin uu kugu leeyahay maalinta oo farxadiisa iyo maalintii arooskiisana ma tegin, tacsiyadiisana ma imaanayo, xoogaa xumaan waay.
Aad iyo Aad iyo
Marka kulley xeerka ayagu u yaallo kulley in lagu dhaqaan rajayn doonaa kulley. Laakiin arrin xoogaa bini'aadanimada xataa wax nagama khuseeyo, laakiin bini'aadanimada marka la fiiriyo waxay ahayd inuu xoogaa damqado, waayo qofkan gaal iyo muslim ha ahaado, mar kasta dhiigga qofka bini'aadanka ah waxaa waaye ixtiraam buu leeyahay iyo duugmadiisaba.
In badan.
Sidii diinteena Islaamka eena fartay, gaalka kula dagaalamaya bis aad si xun u duugi kartaa mooye, ninka kale ee ku nabadgeliya wuxuu kugu leeyahay ixtiraam buu kugu leeyahay.
Aad iyo aad.
Dhankayga waxaan ujeedaa ninkii Rafael Leao ahaa. Hadda waxaan arkayaa Barcelona iyo sidoo kale horta Barcelona magaceeda waa la sheegayaa mooye. Waxaa noo sheegtay akoonkeeda 5 milyan ku jirto. Lacagihii soo galeen markii cunigii oo Espanyol ay ka bixiyeen. Waa inaa la socotaa, bangigii ma haysaa Barcelona adi?
Maya, waxaa waa Barcelona hadda lacagta 100-ka milyan weli ma soo gelin.
Ma soo gelin lacagtii, laakiin lacagtii hadda ayuutadii iyo waxay ku gagadeen Cunug kale gaday 10 camal ay hayaan, 15 meelahaas ay hayaan.
Haddana shan milyan kale cuni kale gadeen. Aad iyo
Marka financialkeena lacaga lagu ganaaxay. Marka haddii intaas ay bixiyaan, 70-ka milyan Rafael Leao ma bixin karaan.
Waa adag.
Bayern Munich hadda waxay leeyihiin optionka ugu weyn waay. Dari Sport waxay leedahay ciyaaryahanka wuxuu ku dhahay Milan, niyo haddaa rabti inay haysataanna waa ogolahay mashruucan Allegri, waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato.
Aad iyo aad. Qaybaan ka ahay.
Haddaa iga faa'iidaysiin lacagna Waa diyaar u ahay.
Oo lacag uu helaysa.
Marka ninkan Uli Hoeneßna, madaxweynihii Bayern, waa u hadlay, wuxuu leeyahay waan rabnaa ciyaaryahankan. Marka ma moodaa in xalka Bayern uu noqon karo ninkan?
Waa Rafael Leao haddii Bayern helaan ciyaaryahan ay helayaan. Weliba hadda Bayern qasab waxaa ku laba ciyaartoy inay soo qaataan, dhaawacii Jamaal oo galo kale oo Jamal Musiala 6 bil markay ugu yartay maqnaan doono, iyo hore oo Leroy Sané iyo Thomas Muller kaga tagayeen Bayern. Marka xataa laba ciyaartoy man hal xataa kuma filna inay garbaha soo qaadaan. Sidaa darteed marka waa ku qasban yihiin inay lacag baxshaan. Hadduu Leo Bayern ku biiro kaletana waa meel ku bulaan lahaa, sababta Bundesliga culeys badan kuma saarno, waa inuu Champions League- Banoonigiisa Tartiibtu iska baashaan lahay.
Banoonigiisa yaalo. Asagoo socdo ku dheelaa mugtaa. Bayern uu ka socon karaa.
Michael Olise waa aragtay wacdaraha uu dhigay.
Wacdaraha u dhigay si fiican.
Ninkaana kama yareysto. Waxaan isleeyahay hadduu Bayern ku biiro inaba caadi ma wacdaraha uu dhigi lahay. Dhankay waxaa soo qaadanaa sheekooyinka transferka qaybka ee Rodrygo Goes. Al Nassr waxay la soo xiriireen Madrid, waxay dhaheen ninkan waa u baahan naga gaday dheheen. Marka waxay dhaheen Real Lacagtiisana sheegta.
Lacagtiisana sheegta.
Real waa diyaar, laakiin ciyaaryahankii waxaa laga sugaa jawaab inuu Sacuudi Pro League aadayo inuusan aadin.
Lacagta haddii shubaan ay siiyaan ka war?
Ma samayn karaan, sababta waxaa waaye ciyaaryahanka qandaraaska kooxda kula jiraa, waa in rabitaankiisa ay socoto.
Si fiican. Ciyaartoy qasab lagaa geli kara male.
Ma jirto. Muxuu ku diidaa marka Carabta inuu aadan?
Nin Carabta waxay isleeyahay waa yar tahay, 23, 24 miya ninkan still Europe oo ka leeyahay World Cup-kiyaa soo dhow, xoogaa xaalad frustration oo gala, buuq oo kale hadda ninkan maskax ahaanba uma fiicnaba.
In badan.
Waayo kulankii koowaad iyo Real Madrid Al Hilal la ciyaareen, Bajowa Salzburg kulankii kale ee 16-kii, intaas ninkan keedaa la gelinaya.
Badan.
Ciyaartoyda biyaha soo qabaa markay soo istaagaan, biyaha geegey.
Xalay xataa ugu dambeysa waa fadhiyay.
Wuu fadhiyey, waa la xoreysay booskii, nimana xoreysay, xornimaa la qaatay.
Fiican.
Nimana waa 26-ka Juun iyo 1-da July anaga saa u dabaaldegeen.
Aad iyo Sax waay.
Nimana shaqadooda way muuqataa. Alonso waxaa leeyahay aniga decisionka uu qaatay decision fiican oo ahaa. Ninka Ancelotti kulamo El Clasico soo safo oo diiday.
Ka waran.
Meeshaan Ancelotti isku waali kara ma aha, macallin waxaa joogo oo xanta iyo xaaladaha la socdo.
Midda kale xataa Ancelotti fariin u tahay Arda Guler iyo yarkan kaleeto.
Garcia, laba Garcia, laba Garcia.
Laba Garcia, Arda Guler waa u joogeen. Hadda wax gooni lagu soo kordhiyay kooxda ma jirto. Raggii oo u jooga Ancelotti, ilmihii yaraa waxaa la tusay in Janis la siin karo.
Si fiican. 80% hata kooxda wado.
Aad iyo aad.
Ninkii waxaa ujeedaa goal.com Endrick koox raasaa layidhi.
Cunigaas fax mustaqbal uu leeyahay.
Waayo asoo saan haddana sii xanuunsaday.
Nin kale kusoo baxay bo Garcia hana jooga.
Garcia soo baxay. Teeda kale ciyaartoydii afka hore haddii isku xirnaansho connection fiican.
Mbemba hadda yaa bambo.
Mbemba yaaba godkiisa biyo ugu soo galeenba.
Si fiican.
Waayo cunigan 3 milyan labo qaadinaya.
Waxaa ka cabsanaya inuu dhaho Alonso, Mbappe iyo Vinicius labada garbood iyo kora ninkaana weerar iyo ciyaaraya
Mbappe marka asiga positionkiisa rasmiga ah.
Positionkiisa rasmiga inkastoo Fini uu ku qabsanayo, haddana macalinka dura wuu u kala bedeli karaa. Meeshaan Alonso taliya, adi qof hadli kara ma laha.
Ma Ancelotti kala waabsan jira maaha. Ancelotti xoogaa waxaa ku jirta muuta ciyaartooyda qabkooda ilaali.
Tixgeli, In badan.
Laakiin ninkan hadda ma la isku waali karo. Dhankayga waxaa ujeedaa Chelsea waxay dhaheen Estevao Fasaxa soo gaabi.
Si fiican.
Koobka adduunka markuu dhamaado koobkan haddaan qaadnaba hore nooga imaaw si pre-seasonka u bilowno kulamo yar ay Asia iyo Singapore lagu aadi doonaa Mareykanka, kadib waa imaan doonaa. Marka Chelsea intaan isu keenayso ilaa ninka muxuu ahaa Estevao, João Pedro, Jacksonkii xumow uu sii joogo, ninkii Dalab uu sii joogo, Chelsea sidee u maamuli rabtaa?
Chelsea waxa waaye
Laakiin masti waa in Madueke uu baxayo, shaki ma ku jiro.
Madueke horta waaba socdaa. Arsenal uu ku biiraa. Raheem Sterling oo kaleeto waxaa laga yaabaa in qandaraaskiisa cancel, lacagtaada qaada, la meesha rabtay aad la dhaho. Adi farsamo badan wax lagu kala xalin doonaa. Chelsea u deynayna iyo macalinka Maresca. Marescana sida caadiga maba jeclo squad fara badan. Sanadka hore waa ogahay inuu gelshay, inuu keed geliyo, saa ka warqabna.
Oo ku wareeray.
Marka waxaan rajeynayna inay Blues xal ay keenaan. Dhankeyga haddaan fiiriyay, waxaa ujeedaa wiilkii Ethan Nwaneri hadda nagu soo laabanayo. Wuxuu guda galay baliilo 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Wiil yaroo soo barbaarisay, asoo 15 jir oo iskool dhiganaya, ciyaarsiisay oo Premier League record ka dhigay, hadda diyaarsan hadduu kaa fakaro baxro. Arsenal qaladay galeen, waxay ahayd sanadka hore inay wiilkan qandaraaska saxiixan ahayd.
Hadda inay soo gaarsiiyaan.
12-ka bilood ugu dambeeya guda galay, waxay siiyeen digniinta ugu dambeysay, waxay dhaheen, bishan haddaa qandaraas saxiixi wayso waa ku gadeynaa, ilan fariyu kaga tagaa laba gooraba.
Si fiican.
Ka waran marka xaaladda
Weliba ciyaartoy talented waa ninkan, record Premier League wuu haystaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Asoo 15 oo Premier League uu ciyaaray, gool uu dhaliyay.
In badan.
Ninkan hadda position waxay ahayd Arsenal, Arteta inay ka fikiraan ninkan longer term project ay ka siixdaan.
Aad iyo
Ugu yaraan toddoba. Hadda fiiri Chelsea maxaa ku kalifoyay 10 sano. 10 sano dad la isaga duugaya.
In badan.
7 sano iyo 8 sano lowla ciyaaryahan qandaraadkiisa uu ku dheeryahay.
Adaa maamuli karta.
Adaa maamuli karo.
Sax waaye.
Adhow kooxdii ku imaato waxaa dhihi kartaa hay 80 iyo Ciyaaryahanka weliba hadda ciyaartoy talented waaye, Ingiriis waaye, qarankii Under 21 ku jiray, laakiin hadda kooxda Arsenal iyadaa laga hayaa.
Aad iyo aad. Isma waali kara xataa ciyaaryahanka markaas. Badan. Aad iyo
Hebel muuqaal laga hayaa marka jirno. Hadda Arsenal iyadaa muuqaal laga hayaa.
Si fiican.
Macnaha ma iswaali karto ninka. Marka aniga waxaan qabaa nin Chelsea waa ka socon karaa ciyaaryahankan. Booskiisa hadda wuu u banaan yahay.
Lafta ciyaarahan lugta bidix ku dheli Chelsea aad u anfacaa, aad iyo aad.
ku dheeli karo waaye. Waxaa dhibay Cucurella, inkastoo fiican yahay, haddana waxaa moodaa back three macalinka hadduu dheeli karo ku fiican yahay, 4-4-2 wuu ku fiican yahay, xitaa garbuhu geysan karaa mararka qaarkood.
Aad iyo In badan.
Marka kule isagana aniga waxaan dhihi lahaa nin Chelsea uma fiicna, option kale inuu raadsado uu ka socon karo.
Kooxa level dhexe inuu ku
Level dhexe uu ku socon karo, macnaha Newcastle oo kale, muxuu ahaa, Nottingham Forest oo kale, Crystal Palace oo kale uu kusoo bixi lahaa.
Aad iyo aad. Jahada cuniga Arsenal waa ka gada balila meesha u celin lahayd. Waaba ka gadoosaa.
Maya, asaaba joogaynaba. Asaab wuxuu soo yiri meeshan boos kama hayo, waa lagu hayaa. Marka Arteta ciyaaryahankan inuu fasaxo koley waa gar weyn uu ku leeyahay.
In badan.
Koley gabagabaan soo gaarnay, daqiiqadan oo dhiman. World Cup-kii, Club World Cup-kii aan geli doonaa.
In badan.
32da kooxood, saddex Yurub iyo hal Latin aan joogto. Aniga koobkan Latin aan geeyey, Yurub dhan waan ka dhex bixiyey.
Fluminense.
Horta shalay arrintii ciyaartii Bayern Munich iyo Waxaa tiri Bayern Munich iyo Man City, koley saadaashaadii waxay ahayd Paris.
Paris. Paris soo baxaysa.
Parisna soo baxday, laakiin niyow baroniga lala dheelay aad u fiicnay nimankan Bayern, laakiin laba goola laga helay.
Fiican. Aad iyo Aad iyo Weliba Bayern halfka hore ayagaa kooxda fiican ahayeen.
Dhaawicii soo gaaray waa ogeyn. Dhaawicii maxaa laga yiri horta?
Paris kubadna waa ciyaari waayeen, fursado dhinac walba looga fiicnaay. Bayern dhibaato maba kaga horeyn markay arkeen dhaawaca Jamal Musiala.
Waa Mantaan.
Waaba naxeen xataa golaya Gianluca Donnarumma markii uu lugta nin ka jabay ma filin, gadaal markuu ka arkay.
As cunigan warar badanaa, maxaa lugtiisa geliyay meesha?
Lugta Meesha uu gashtay qalad ay ahayd. Hadda lugta lafta ma aha, laakiin wuxuu ka jabay anqab uu ka jabay qoobka. Waxaa la leeyahay 5 bil.
Inuu Jilcana aniga wax kas ka darana lagu hala galnaa.
Waa mama ninka hadda ninku Meesha lugaha dhex gashta fiiri adiga.
Barafka waa.
Golaayo wuxuu dhex gashta oo intuu la egyahay joogis da kubadda soo u qabar waa isna u qabtay lugta.
Qoobka ma basha dhexda?
Qoobka kala jabay.
Jilcana.
Waxaa la hadda 6 bil oo garoomada Ugu yaraan markay ugu yartay.
Ugu yaraan waay. Soo kabashadiisii weli waqti.
Jamaal waa nasiib daray, hadda 4 bil oo maqnaay.
Oo maqnaa.
Oo weliba qaybihii dambe horyaalka maqnaay.
Weliba ciyaartooyda noocaana markuu dhaawacan ku bilaabo hadda barat 6 bil, 7 bil asoo yar, sheekadii Neymar waay.
In badan.
Mustaqbalkiisii ciyaaryahan hebela waaye.
Aad iyo aad. Paris marka hadda khasaaraha ugu weyn soo gaaray waxay tahay labada rooso oo William Baja ugu daran difaaca ka qaatay iyo Lucas Baja ugu muhiimsan.
Weliba Baja ugu muhiimsan.
Lucas waaba laga maarmi karaa, nin center back oo dhagaxa ka maqnaan doono. Ciyaartani Bayern hadda waxaa lagu dilay counter attack. Waxaa moodaaba macalin Luis Enrique macalin waa habeenkii uu arkay kooxiis lagu xoog badan yahay, tartiib wuxuu dhahaa gadaasheen istaaga.
Hal habaalee tuura bis.
Waa laga helay ayagu xataa haddana sagaal ciyaartooy gool kala sii heleen. Waxaa keenaya micnaha qaabkay u ciyaarayaan wuxuu ahaa qaab deganaan ka muuqato. Goolayaha ee Paris xal waa ciyaaray ninka lagu magacaabo Donnarumma.
Saas oo tahay ninkan qandaraaskiisii Weli lagama hadlayo.
Ha gabagabo waa. Ama tartanka markuu soo dhamaadaa boorso lacag laga keenaya.
Waa qadar waa dooxa la Kulankii kale Real Madrid iyadoo 2-0 aniga aan seexday, maadaama shaqo aan lahayn, shaqana aan ku daahay xalay, waxaan isdhahay Cambia daawo.
Dooxa la geenaa ku filan.
2-0 markaas 3-2 arkaaba nimankii waa laga daba keenaba.
Qaybaha dambe Real waxaa waxoogaa dib u isku dhigteen, Roosana wuu dilay, Dean Huijsen Roose ka qaatay, dhibaata ku tiraa. Hadda Real Benoni waxaa moodaa Alcadaala moodaa.
Ha, ninka daafic dhexe iyo daafic
Haddii Paris William Baja ka qaatay, intana waxaa ka qaatay Dean Huijsen.
Yaa muhiimsan marka labada isleedahay?
Labadaba ma kala liitaan. Laba nin oo aad u muhiim oo line up wada aayan waaye.
Ma kala liitaan, si fiican.
Anigu waxaa isleeyahay semifinalka waxaa isku soo aadayaan laba kooxood oo koobka u qalmaan. Kii labadan badiyaa koobka qaadaysa ani aaminsanahay Real Madrid iyo
Ustaad, isbedelka maxaa waaye? Shalay Chelsea dhigaysa, Chelsea ma ka bixisa?
Marka ma bixin weli Chelsea waa Favorite.
Waa favorite waay. Laakiin hadda waxaa arkaa production la sameeyey, waxaa leeyahay labada kulan marka Fluminense la fiiriyey 81% waxaa la siiyey Chelsea.
Ha, ha.
Macnaha waxaa la fiiriyey Palmeiras, kooxay ugu adkeed Brazil ahayd ay soo reebeen. Marka ma muddaa, ustaad, waxaan rabaa in qiimeyno Arda Güler laba caawin oo sameeyey xalay. Laba kulan xiriira Arda Güler ninkii Arnold laba caawin oo sameynaya.
Aad iyo sax.
Garcia afar gool iyo gool caawin oo maraya.
In badan.
Ma muddaa Alonso Tiim xaqirnaa inuu hadda banaanka uu keenay.
Waaba tahaaba, weliba Arda Guler wuxuu macalinka siiyey mas-uuliyad dheeraada. Waxaa la banooniga markaa haysana saarabtu ciyaar.
Hay, adi xakuna lahaba.
Ha, markuu naga maqan yahay raaco. Awal wuxuu ahaan jiray banoonigu haystan waa laga xoogi jiray.
Tabarta macnaha.
Raacashana maba lahayn. Marka hadda nin qorax kuleelkaas Maraykanka oo banooniga raacanayo dheela, haddii Yurub la imaado, waxaan isleeyahay Real Madrid Arda Guler go-aan marar badan celisheen. Ancelotti dhaha la fasaxo, madaxweynaha dhahay maya maya, ha joog joog ku hay. Marka waxaan isleeyahay go-aanka Real ninka aan ku celishin waan ku saxsanayn. Haddana xilli ciyaareedkan wuxuu noqonayaa focal person, qadka dhexe asaa noqon doona.
Iyo ninkii Garcia ahaa.
Garcia, Alonso, ninkii aane Arnold kooxda waaba la qabsado. Labada garbood horta, saddex gadaale iyo labadan garbood.
Waa u fadhiyaa.
Waa u fadhisaa Real waa u
Xoogaa yar aniga waxaan isleeyahay waxaa ka maqan nin kubadahan tuutuuro oo booskii Luka Modric ama Toni Kroos oo kale galo, Bruno iyo ninkan Enzo Fernandez ama Glazer camal, ciyaaryahan noocaasa ku habboonaa.
Aad iyo Hal mid kalena Real waa ka maqan tahay, nin kubadda joojiyna male. Xoogaa marka qaar waxaa arkaysaa haddii kubadda dhexda soo dhaaftaba difaacyada toosa lagu Number 6 oo taagan ma lahan, ayadana problemkeeda le.
Toos ay u imaaneen. Kulli waa isku deenaynaa marka semifinal marka waalan kulle 9-ka iyo 8-da.
Talaado waxaa ciyaarayaan Fluminense iyo Chelsea 9-kan.
Weliba xilli fiican waa 4 saaca la baasan doonaa.
Aad iyo aad. Arbacadana waa Chelsea, waxaa iska hormada Real Madrid iyo Man City.
Usbuuca dambe waa kala baxeen.
13-ka bisha waa dhamaanaa koobka.
Kulle waan arki doonaa, daawadayaashana way nala socon doonaa. Intaas rabna inaan kusoo gabagabaysana kulle haddii qodob kale weyn jirin. Intaan kusoo gabagabaynaa daawada, haddii beedma intaan ku kulmi doono falanqeynteena iyo sidoo kalena barnaamijkeena Diiradda. Nabadgelyo.